Horta aad baan u fiicana usoo dhaweeyey Xirsiyo. Dadkiinu horta macaarid buu ku fiican yahay, moogta. Markuu xafiiska fadhiyo maskaxda bar baa ka tagta, moogta. Waxaynu u dhiibnay taladeennii oo waa aqalka u sareeya dad aan waxna akrin waxna aqorin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa SONSAF oo soo diyaar garaysay kulankan. Qaybqaadayaasha ajnabigana waxaan leeyahay welcome, waa mahadsantiin idinkuna. In fact, topican aad soo dhigteen waa mid loo baahnaa horta in laga hadlo, inkastoo odhan karo maanta maalintiisii maaha. Maanta saa uu sheegay Xirsi, abaar xun bayna haysa. In maanta dadkeen si loo badbaadin lahaa laga hadlo iyo abaarta ayaa fiicneed, laakiin waa arrin loo baahnaa in laga hadlo oo la isweydiiyo su-aashan: awar maxaa horta doorashooyinkeena dib u dhiga? Waa mid aada iyo aad loogu baahnaaba weye. Haddaan taa aynu maanta isku nimi aan focuska saaro, horta waa caqliga waa inaan ku darnaa Somaliland ma ahayn dal jire mu ahayn. Waxaa dal aan 60-gii kabacdi aan jirin buu ahaa, gobol buu ahaa, weliba la neglect gareeyo, marginalize gareeyey. Dhibaato bani ku dhacday, genocide ku dhacay. 1991-kii baynu ku dhawaaqnay gooni istaaga. Isla markii haddana waxaan galnay civil wars baynu galnay, low level ah, qaxnin dambaa la galay. 1997-kii baan haddana dib loo heshiiyey. Soomaliya waxay ka bilaabantaa dib dhiskeedu 1997. 2002-na waxaan ku dhawaaqnay inaan multi party system doorashooyin baynu ku dhawaaqnay. Ama waxaan ahaa intiina o dhan waxa umalayn aan ahaa qofkii markaa siyaasadda ku jiray ayaan ahaa, asxaabta rag ku jira imanka. Postponing kii horreysay markuu yimi 2002-gii, haddaad dib u eegtaan recordka, inkastoo in waxba record galeen anagu shalaytaya ma lihini, waad arki doontaa maalintaa guurta khudbadan ka akhriyay 2002-gii aan hayaan dib loo dhigin. Markaynu sameynay multi party systemka iyo electionska, institutions inamu samaysneen. Waxaan ahayn dad markaa uun dalka yimi. Cigaal Ilaah u naxariistee uu inoo sameeyey frameworkii dowladnimo, wasaaradihii buu ku dhawaaqay, dastuurkii buu sameeyey, laakiin institutions dhisnaa may jirin. Dhibaatooyinka maanta ayna haysta waxay ka mid tahay waa weakness of institutions. Institutions baan inoo dhisnayn. Waxaad moodaa inaanu we put the horse, the cart before the horse. Inagoo weli institutions baynu ku dhaqaaqnay multiparty systemada. Dadkeena 90% waa reer guuraa, hadda magaalo ugu horeysa. Democracy uma yaqaanaan, waxa loo doorto qofka ma yaqaanaan, xilkooda ma yaqaanaan, asxaabta ma yaqaanaan xilka ka saaran oo kuwa maalinba xusbi geliya, maaragtay, si shimbirihii geed duliya. Marka inaynu Somaliland democracy inaynu barbar dhigno Western democracy oo aynu ka doonno inay noqoto ta UK oo kale, horta waa idin noqodinimo. Maxaynu 90% dadkeena waa illiterate. In dimuqraadiyad loo ogolaado mahayne, waxay ahayd marka hore in institutionska loo dhisa. Way abuse kareen already, we have abused democracy. Waxa weeye dhibaato u weyn waxa weeye dalka haysta waxa weeye waa inefficiency, executive inefficiency mar kastaba. Inta kale waxa weeye dastuurkeena oo ambiguity ah ka buuxdo oon clear ahayn. Imanka articleka kolba si loo isticmaalo ee madaxweyne kastaba isticmaalo ee kororsiimada ah, haddaad si fiican u akridid sida qoris waa mergi. Waxay ahaa af Soomaali hada ina mara Ingiriis ku qornaheedo, af Soomaali waa mergi, nima soo jeceliyo u wareejiyaa, moogta, isoon caddeen baa weeye. Waxa isnayna dilay waxa weeye oo marka hore lagu faani jiray inaynu modern systemkii iyo traditional systemkii isku darnay. Guurtideena berigii hore aad Waa lagu dhigtaa imanka social science, political science-ka, social policy waa lagu dhigtaa. Somaliland model ay mataanaysay, ay maganaysay traditional systemkii iyo modern systemkii, laakiin hadda cudur bay nagu noqotay guurti. Guurti markaa la yidhahdo doorashadii baa la gelaya, ma oga ina international community waxayna leedahay, adduunkeena waxayna leeyahay ma garanayaan. Xaaji Cabdi ma yaqaanayaan. Donors baa jira, wuxuu donors waa suuliya. Waxaynu u dhiibnay taladeennii oo waa aqalka u sareeya dad aan waxna akrin waxna aqorin. Beri baan idhi, war marka laydiin keeno sharciga looga amba biilka, maxaa wax ma akridaan, wax ma qortaane, maxaa ku garataan inaad ogolaatay inaad diidaan? Waxay kaloo madaxweynaha fadhiyo baan idhi, maan soo deyna mise waan dee celinaa ayaa idhaha. Waxaa jirtoo kalena oo imanka nagu daraato waxa weeye, horta aad baan u fiicana usoo dhaweeyey Xirsiyo. Dadkiina horta macaarid buu ku fiican yahay, moogta. Markuu xafiiska fadhiyo maskaxda bar baa ka tagta, moogta. Talooyinka uu Xirsi keenay maalinta hore markaynu wasiirka ahaa madaxtooyada ahaa, moogtahay. Waxa weeye dowladda Maxamed Axmed Siraan umarka madaxa ka yahay, anagu mucaarad baan wada ahayn. Axmed Maxamed Sinayo annagoo mucaarid ah ayaa Riyaale u kordhiyay guurtiisa 4 sannadood. Waxaanu ku heshiinaa kolwe kaayagii soo baxaa inuu dhisoof gareeyo bahalahaasoo uu doorashada soo dedejiyo. Baarlamaankan wuxuu dhacayay 2010. Xiswaakaas waa ka markhaati, saddex way heshiiyeen. Aan ka warramay, waxaan aragnay guurtii iyo baarlamaanku inta warqad la soo qoray, madaxtooyada soo qortay, labadaba la yidhi hala kordhiyo. Midna wuxuu korsay 2 sannadood iyo 8 bilood. Waxayna haddaan saddex nidhaha dadka nagu soo toosiye, qonrof baa loo yeelaa 2 sano iyo 8, waa iska 3 sannadood. Midna 3 sano iyo 8, waa iska 4 sannadood. Horta halkaa waxaa ka sacay saaxiibnimo saddexdii aqala ka dhacday. Waxa weeye sharci aanu ku qabanaana ma jirin. Guurtidii iyadii aan doonayno bedelaa la yidhahdo ka soo tale mani qof isgowracad aragtay midida way iska daay, waa kororsanayaan markastaba. Wax naga xiga guurtida doorashadeedana waxaa la reeraa laga soo doortayoo xitaa lacag ma uma baahnaa. Waxa weeye Ciidagalo afartiina keen, hebel hebelo shantiina keen, wuxuu waa intaa moogtay. Intaasaan ugu dhaqaaqi karlaan ilahan ku dhaaray. Systemkii lagu soo doortay observers uma baahna, donors uma baahna, waa reereero keen. Marka waxaa ka aragta wil baan jirin. Waa isagoo noo Afrikaankuna laba hab. Afrikaanku markay doonayaan meesha sii joogaan constitutionkay bedelaan. Halkii labada sanadeed waxayna saddex bay ka dhigteen. Dee reer Somalilandna ma constitution ma bedeshee, korrisiimo yar bay samaysatay. Waa cudurkii Afrikaanku, ma ogti, 2 years 4 year waxay ku darsadaa. Laakiin waxa weeye anaga waxaan had iyo jecelnahay inaan eegno danta qaranka, inaan eegno maxaa nabadgelyadeeda iyo midnaanteeda weeye. International community waa aad iyo aad baanu jecel lahay inay wax nagu siiso, inay nacaawiso, lakin waxaan jecel lahay wixii hadda ka dambe horta inaanu free aynu bahalka ownershipkeeda yeelano. Imika waxaa yidhi half baa fadhiyo index donorskii, inta kale way cadhootay. Oo maxay Museveni uga cadhoon waayeen oo intaasoo jeer korsaday oo Rwanda, Burundi, ninka Rwanda oo jaamica geelaha agteena maxaa looga cadhoon waayey? Waxaa waaye miskiin baa garba la fule wey moogta. Waxa weeye adeer, maaha waan jecelahay, laakiin inay 10 million, 5 million, $6 million inay nagula taliyaan dalka maaha. Waxa weeye we have to respect each other. Annagaa multi party systemka soo saarnay, sida waddamada Afrikaanka lanaguma cadaadin. Annagaa keenay, odayaashii baa keenay, dadkii baa keenay aan sameyn multi party system. Cid nagu qasabto western ma jirin. Marka we are not ready marka inay noo dictate gareeyaan. Annagoon jeclahay haddii dib u dhaca, laakiin waxaan jeclahay annagoo xor ah aan doodnaa, aana cid kale dibadda naga bareesha gareen yaan taa annagu jeclahay. Maanta iyo haddana waxa weeye dadka danteedaanu eeginaa. Waa kan commissionkii maantaanu soo aragnay, waa diyaar, waxooda way qabsadeen. Waxaan inoo dhameeya printingka, noo sameeya kaararka. Markay noo dhameeyaan, insha Allahu tacaala, Waanu isku iman doonaa inaynu hadduu intaa roobku iman waayo, anagu dee dadkayga meydkooda isku dul qabsan mayno iyo xoolahayga. Waanu karsan dib baan u dhigi doonaa markaanu aragnay inuu dadkaygu ka soo doogeen oo aynu dadkaygu foodka bixin karayaan oo ay kaadho ka qaadan karayaan ayaanu insha Allahu qabsan doonaa. Maantana waxaan leenahay donorska kan jooga haynoo dambaysa taa dambe, horta tanna naga caawiyo, abaarta naga caawiya. Abaartaan maanta u baahan nahay inay dowladihi u sheegtaan oo naga caawisaan baanu jecelnahay.